Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kula soo dhawaada Crypto Somali TV.
Okay, Pancake saad ogtihiin waxaa laga gadan karaa coinanka ku dhisan Binance Smart Chain, Uniswapkana ku dhisan Ethereum. Marka hadda hal mar waxaan dul maraynaa intaan u galin bridgeka Pancake iyo Uniswap, saad u fahantaan in walletkan ku shaqeynayo labada network. Okay, mar walba haddaad adresska korka aqoonin Pancake ama Uniswapka, kasoo raac CoinMarketCapka, waa kula talinaya. Haddaad taqaano aa hubto, waa okay, waayo adreesyo waxaa iska jiri karo oo bug ah oo hadhowtin lacagtaa kaaga daadsan karo. Marka haddaad taqaano adresska oo saxda ah, iska hubi mar walba. Haddaad taqaano is good, haddaadan hubin is very. Hadda halkan saad u fahantaan, hadda waxaa ii dooran networka Ethereum baa ii dooran, Pancake-gan ku jiraa. Markaan dhaho connect, wuxuu dhahayo bal fiiriya. Okay, markaan aan connect gareey, maadaama network Ethereum uu daaran yahay, muxuu leeyahay? Isla markii uu soo celiyey wuxuu ku yidhi "Allow this site to switch the network", inaad dejiso networkaaga ogolaa buu yidhi, waayo Binance Smart Chain ku shaqeeyaa, waa wadognahay. Marka hadduu networka Ethereum ku yahay, Pancake kuma shaqeyn karo, waa inaad networka bedeshaa ama kugu jira. Hadduusan kugu jirin, maba ku dhahay, maba ogolaanayo. Okay, hadda haddaan bedel, asagaa bedeli karo, haddii kalena adaa automatically sida haddaa ayati manual ahaan aad kasoo bedeli kartaa. Markaas Pancake haddaad fiirisaan, already connected uu yidhi, adresskii uu ku xirmay, waa kan. Markaas saad wax u gadanaysiin, taas waxa waaye howlka waa taqaanaan malaynayaa. Haddaan rabana Uniswapka sidoo kale, Uniswap. Okay, isagana maadaama uu ku shaqeeyo maxaan leenahay Ethereum, Ethereum ku dhisan, muxuu u baahan yahay network Ethereum. Markaad connect gareyso, isla markii wuxuu ku leeyahay networkaaga bedel. Okay, connect. Halkan muxuu ku yiri? Of English haddaan ku dhaho network Ethereum, waayo waxaa ii dooranaa halkan haddaad fiirisaan Binance Smart Chain, ama manual ahaan u bedel, laakiin asiga ima weydiinayo bedel ima dhahayo, ma lahan ima weydiinayo, laakiin Pancake ku weydiinayo hadduu asugu bedelayo, haddii kale. Okay, halkan aan bedelayaa, Ethereum aan ka dhigayaa. Okay, isla markii uu qaatay, wuu connect gareysmay. You see, it's easy, very easy. Marka maxaan isticmaalaynaa? Hal address ayaan laba network isticmaalaynaa. Okay, now waxaan u gudbaynaa qaabka loo sameynayo bridgeka. Oo bridgeka waxa maxay? Waa buundo waaye. Coinkaaga baa wax ku yaala, tusaale ahaan Ethereum ku yaalay ayaad soo qaadaysaa, waxaad keensanaysaa qaybta Binance Smart Chain, ama Binance Smart Chain ka soo qaadanaysaa, waxaad keensanaysaa Ethereum. Okay, intaa waa la fahma maleynayaa. Midda kale, MetaMask ama Pancake ayaa haddana wuxuu mar uu ku siinayaa option ah oo ku leeyahay convert ERC20 to BEP. Halkan arkaan convert ERC20 to BEP, macnaha bridge samee waaye, coinka aad rabto ka qaat ERC20, BEP20 keyso. All is the same way. Wax coin meel laga soo qaadayo oo network kale la keenayo waa intaa muhiimadda. Okay, haddaan ka raacno tusaale ahaan, haddaa kan aad fahantaan, kan kale waad fahanteen. Okay, hadda waxaan sameynayaa Binance Smart Chain ayaan waxaan rabaa coin inaan ka qaado oo aan geeyo networka ERC20, ama ERC20 ka soo qaad, waxaa keen is the same. Okay, hadda tusaale marka waxaan rabaa Binance Smart Chain-keyga inaan ka qaado oo aan geeyo ERC20. Halkan aan dooranaya marka from intee ka qaadanaya networka, Ethereum ba, Binance ba, Matron ba? Ethereum. Okay, Binance meesha keenaysa waa dooranaysaa Binance haddaad keenaysa, haddaad network keenayso. Okay, coinka oo la qaadi karo waa inaad raadisaa. Coin ayaad ka qaadi kartaa ERC20-ga ayaa waxaad geyn kartaa Binance Smart Chain USDT hadaa dhahdid waa soo qaadi kartaa. Okay, wuxuu weydiinayaa marka connect wallet. Marka meeshaan wax ka soo qaadayo waa walletkiis, waa inaan connect gareeyaa, maahan meeshaan geynayo. Hadda maadaama Ethereum aan wax ka qaadayo, waa inaan ku connect gareeyaa the walletka Ethereum. Marka halkan ma ii dooran yahay? Waa tusaale, iga qaadka bahashan. Okay, ha, Ethereum baa ii dooran. Okay, connect wallet, MetaMask, connect, connect, connect. Alright, wuu qabsaday. Isla markaas coinka aad rabto inaad qaado ayaa halkan kasoo baxaya. Hadda wax ku jira, hadda coinkan USDT zero, wax ma yaalo. Tusaalan USDT aan doortay. Okay, amount uu weydiinayaa, amount zero waay, zero, wax ma hayo. See? Kadibna addresska destinationka uu geynayo waa ka isla addresskii kale qaybta kale uu keenaya. Fahmaysaa? Amount markaad doorto, next. Waa inaa marka waxaa lagaaga baahan yahay maxay tahay? Meesha wax ka qaadaysid waa inuu yaalaa feega la isticmaalayo. Hadduu meesha ay tahay wax ka qaadaysid BNB, Binance Smart Chain uu yahay, waa inuu BNB ku yaalnaadaa. Meesha wax ka qaadaysid hadduu Ethereum yahayna, waa inuu ku yaalaa feegaas inaad ku bixiso Ethereum. Haddaadan haysanin, dee shaqo laguma qaban karo, wax lagugu shaqeey ma laha. Okay, waxaa kaloo jirto, waxaa laga yaabaa coinanka hadda aniga aan rabno kale, page oo kale inuu halkan ku jirna laga yaabaa. Marka sidee bridge sameynaynaa? Badanaa coinanka markadaa laga soo diro, ayagaa waxay samaystaan option oo bridgeka lagu sameeyo coinkooda oo lagu geeyo qaybta kale, ayagaas aa la yimaada. Waayo waxaa laga yaabaa hadda page oo kale contract address to Binance Smart Chain mar dhow ay sameeyeen, isku mid maahan kan Ethereum, isku mid way ka duwan yihiin ayaga. Marka waxay la imaanayaan option ah ee dhahayaan halkan bridge ka samee. Markaasaa meesha bridge ka sameynaysaa, meesha ayaad ku connect garaynaysaa, meesha ayaad imaanaysaa. Haddaan tusaale marka aan aadno, aan sameyno tusaale yar, waxaan tusaa hadhowti practical ahaan Axmed walaalkiisaan ku samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, waxaan halkan ugu jiray okay, pageka waxay noo soo direen, maadaama hadda coinka aan xagga ku jirin, eegaa waxay samaystaan option ah aad ku samayn karto siiyeen. Haddii markaana siiyeen, wuxuuna weydiinayaa marka hadaad akhriso page network cross chain token bridge bla bla bla, connect walletka ayuu ku yiri. Marka maadaama uu yaalla qaybta Ethereum-ka, man MetaMask waa inuu doornaadaa qaybta Ethereum-ka, haddii kale wax ma soo qaadi karo. Haddii aad ka qaadaysna Binance Smart Chain-ka is the same, waa inuu ku doornaadaa marka. Laakiin hadda eeg waxay u sameeyeen, maadaama ay qabanayaan pageka qayb ka mid ah Apollo oo IDO ay qabato, qaybtaasna ay ka duwan tahay qaybta ignitionka ay ka duwan tahay, ayaa marka projectyo ay qabanayaan ay yihiin projectyo Binance Smart Chain. Marka waa inaad soo wareejisataa, waayo markii hore waa inaan staking sameynaa, staking fee badan baa bixin jirnay. Barnaamijka la qabanayna wuxuu ahaay barnaamij ku dhisan Binance Smart Chain. Marka saas darteed ayay u sameeyeen coinankeeni. Waa inaan halkan ay kugu jirtaa Binance Smart Chain-ka isla adresskaaga. Hadhow hataa daarto waa kaga qayb geli kartaa lotteryga qaybta kale hadduu coinkaaga available uu yahay. Hadduusan available ahaynina uu ka staking garaysan yahay, laakiin qaybta Binance Smart Chain-ka taallaa. Marka saan ugu soo qaadno, inaan soo qaadno waxaa dan ugu jirtaa feega badan inaga bixi jira marka la istaagaranayo, feega naga bixi jirna kuma baxayo, waayo BNB waad ogtiin feegiisa aad u raqiisan yahay. Marka ayagaa samaystay bridgekan. Bridgekan marka keliya waa coincood ayaa lagu sameeyaa, coinan kale maaha. Okay, waa sidii oo kale haddaa yeti halkan markaan joogin, haddaad xasuustaan maxaan dhahnay? Connect walletkaaga samaynaysaa oo wax laga qaadaya connect garaynaysaa, meesha coinka aad dooranaysaa, amountigaa dooranaysaa. Is the same way, waa wax yar ku kala duwan, shaqala bisay ku kala duwan. Okay, connect uu ku dhahay, waa connect garanaysaa, walletkaaga dooranaysaa hadduu wallet connect uu yahay ama MetaMask. Marka aniga hadda waxaan haysanaa MetaMask. MetaMask aan dooranay, connect aan dhahnay. Okay, connect markaan dhahno, okay, isla markii wuxuu ku sheegayaa from ERC20 Ethereum ka qaadaya, Binance Smart Chain ku keenaya. Okay, waxa la qaadayna muxuu yahay? Asset kala qaadayna waa kaa, waa paid. Fiir, wax kale kuma jira maarata, laakiin kan wax badan baa ku jira, waxyaalaha assetka lasoo qaadi karo, waxyaalo badan baa ku jira.
Waxyaa intaas inay ku jirto. See? Intaas ayaad ka wareeji kartaa Binance ilan waa, laakiin kan waa official kan, laakiin waa coinkooda kaliya bridge lagu sameynayo. Okay, inta xab max aa rabto, tirada aa rabto, haddii 500 ku taalo, hadday 1000 ku taalo, adigaa yaqaano. Adresska uu kuu geynayo waa isla adresskan. Okay, waa isla adresskan oo laakiin ah qaybta Binance Smart Chain-ka, qaybtan isla adresskii waay, fahmaysaan? Okay, haddii aadan rabin oo adress kale oo ka duwan aad leedahay, kama tirmaa. Qaarkood waa tiri kartaa, adress ka duwan waa geen kartaa, ma tirmaa, laakiin adressku ku geenaya kaas unbuu ku geenayaa isla adresskaaga. Kadib waxaad leedahay tirada markaad doorato waa inaad approve garaysaa. Approve markaad dhahdo waa inaad haystaa BNB ama wax kugu jiro. Haddii Ethereum ma ku shaqeynayo. Wuxuu u weydiiyey, fiir halkan maxaa arkaysaan? Hadda fee gaaska laga rabo waa $17 ayaa lagu qabanaya hawshaas. Waa inay ugu jirtaa marka Ethereum, waa inuu ii yeelnaadaa in coinkayga paid lasoo qaado la keeno networka Binance Smart Chain. Waa in u dhigantaa tira halkaas ugu yaraan waa inay ugu jiraataa. Haddaysan igu jirin iima soo gelayso. Intaa waa lala fahmaan malaynaya. Okay, haddii igu jirto lacagta halkan waxaan leeyahay confirm. Confirm markuu dhaho wuxuu sameynayaa approvement uu sameynayaa. Approvement markuu sameeyo kadib haddana swapkii sameynaya. Swapka macnaha isu bedelid waa wuu kala bedelayaa. Marka coinkii oo Ethereumka ku dhisnaay ayuu wuxuu u bedelayaa coin ku dhisan Binance Smart Chain. Kadib coinkaaga waxay kasoo dhex muuqanaysaa, reject iska dheh maadaama noogu jirin. Halkan waxay ka baxaysaa qaybta Ethereum ka baxaysaa oo hadduu ku yaalo paidkaaga si tirada oo aad ka bixisay, haddaad kuli ka bixisay zero, halkan ay soo gelaysaa qaybta Smart Chainka paidka, halkan ay soo gelaysaa, halkaasay kasoo muuqanaysaa paidkaaga. So intaas waxaan u maleynayaa in lala fahmay. Waxaan u gudagalaynaa Axmed Buraale ayaa insha Allah kiisan ku samayn doonaa oo live ah, waa isla arki doonaa. Intaan waxaan u maleynayaa waa la fahmaan maleynayaa kheyrta. Ma su-aalaa ka jirta?
Waa fahmay ustaad, si fiican.
Okay, hadda Axmed diyaar taa maleynayaa. Waxaan kaasoo dalbanayaa desktopka. Waxaan xirayaa ii sheeg sharingke ya.
Ha, ma diyaar, waa ku jira, ku jira.
Okay, share noo soo dheh.
Waa ku jira, Diyaar.
Desktopkaaga horta ha ku furnaado, passwordkaaga waxay sii gisho ha ku furnaado. Share na soo dheh marka dhaladaada hadda.
Wax sugala sugala. Okay. Ay, hal mar ii fur.
Se ma inuu dhalada share gareeyo ya?
meel Laba meel kaga jiraa, mid computerka ii furo.
Okay, sig Axmed. Kee waay kan waxaa ka duubaysa miya mise kan kale?
Ani baa wax duubaya.
Adi maha miya qof gaduud ku dar. Gaduud.
Computerkayga miyaa? Recording wada walaa.
Okay, kee waay kan computerka ma dhahaa maxaa?
Computerka, ah, computerka, ah, computerka.
See ku siiya marka shaashadda, see ku siiya macnaha inaad shaashad soo maku furmaayo?
Maya, ma ii furmaya, wuxuu ku leeyahay.
Stop sharing the Luna, stop sharing the and stop presenting. Kadib asagaa soo
Ana maa dhahaya?
Ha.
Hore waxa ma aqaana idinka sameeya, bal anma aqaana se loo suubiyo waxaan.
Axmed Buraal, laba meel ugu jirtaa hee, kan saxan maya horta, kan capital iyo ko small ah waay.
Midka computer, midka computer.
Capitalka magaca.
Kana kala hadama, midka kale waa.
Okay, kan fiiri.
Axmed, midaa ku hoos Hoos.
Maya, ko hostingka kaa siiseen maana midka kale siiya. Amina. Ma fahanteen? Ka hadda aa siiseen maana midka kale hosting siiya.
Hadda mid siisay kan ma rabo, kan ma rabo, kan waa kaala hadlaya.
Ah, midka kale hosting kara waa.
Ah, midka kale waa.
Amin, ma fahanteen? Iyo Luna, midka kale hosting.
Ana si wax loo siiyaan aqoon, ana si wax loo siiyaan aqoon.
Ame ana Siinayo sug marka Axmedow.
Kaa ka hadlaysa maahan miya, walaalkay?
May, kaas maa, kaas waa caadi, waa telefoonka waaye marka.
Marka kakala hadda arkaa, haye.
Yahay. Waraa recording waa socdaa, waa
Waa ogaa, dhib mala, siid waa saana ka jiraaye.
Caadi waa, caadi waa, caadi waa.
Sugya, kii kale waa kusii mahano.
Ah, waa siis.
Khayr hadi. Waxaa duur waabe.
Ya.
War dhar.
Ah,
Yes, hada waa.
Okay.
Soma.
Okay, waxaan kaasoo dalbanayaa marka mousekan kaasoo dalbanayaa.
Control.
Okay, accept gareeya. Maku soo baxay?
Ha.
Okay. Haddana wato, soo ma?
Aha.
Okay, MetaMask halkan uu ku jiraa, sax?
Ah.
All right. Walaalkeena halkan waxaa u yaalla qiralaasiyo beedkaan rabnay aaway coinka kuma jiro. Okay, waa soo saan idin sheegahay, coinka beed baa u yaalla, laakiin manual ahaan oguma jiro meesha. Marka ama macnaha coinka ma muuqda hadduusan marka meesha uusan ka muuqanin coinka, waxa kugu jiro ma ogaan kartid. Marka waa inaad coinka halkan ku darsataa, aad soo gashataa, macnaha sawirkiisa waa inaad soo saarataa. Okay, hadda markaan raadino nooma soo baxayo. Waa inaan marka custom ahaan waa inaan soo raadiyaa. Okay, custom ahaan saa idin sheegay, coin market cap aad. Okay, halkan ku qor Bait Network, adresskii soo qaad, adresskan soo qaadnay, MetaMaskiga fur. Ha ilaawina, halkan waa Ethereum aan joognaa. Okay, add token dheh, custom token. Hadda waa fahmi kartaan luqadan jeclahay. Pagekii soo booday, next aan dhahay, add token aan dhahay. Isla markii maxaa soo baxay? Tirada page ii taala ayaa soo baxday. Waa ka markaysaan ol meesha walletkaas lacag kugu jirto oo maxaa la coinka, laakiin sawirkiisa uusan kuu yaalin meesha, ma kuu muuqanayso tiradiisa. Waa inaad mar walba aad gashataa magaca coinkaas si kaaga muuqato. Manual ahaan waa inaad soo gashataa, adaa lagaa rabaa. Okay, hadda marka waxaan rabnaa inaan sameyno bridgeka. Waxaa laga rabaa inuu hore, waxaan jeclahay inuu soo samaystay Binance Smart Chain BSC kusoo qortay, waa manual ahaan ugu soo darsaday, waa kana. Marka halkan ayaan rabnaa coinka inaan keeno. Haddaan fiirno BC scan away. Hadda haddaan dhahno BC scanka, haddaan dhahno, waxaa waaye kama muuqanayso beed ilen weli maanan keen. Hadduu qaar kale hore u yaaleen oo hore u gata hadday tahay waa gooni, laakiin qaarka aniga aan rabno kama ogaan karno, ma imaan karaan. Hadda already inta b waxaa u yaala 491. Tan aan soo qaadi doono waa 500 xoogaa. Waxaa la rabaa inay halkan kusoo darsanto hadhowti. Okay, marka hal mar waxaan qaadaya meeshan away Binance-iga. Okay, halkan hadda anaga nooguma muuqato, ma aragtaan? Waayo kuma darsanin, manual ahaan uma darsanin. Okay, ku darso bait. Waxaan suubiyey wax kale ma suubinin, BscScanka adresska contracta paidkan soo qaatay, ama hadduu coin market yaalana coin market ka soo qaadan kartaa. Okay, isla markii halkan maxaa aragtaan? Paidka u yaala qaybta Binance Smart Chain-ka waa 491, qaybta waxaa u yaala 519. Way kala duwan tahay. Marka anaga hadda waxaan qaadaynaa kanaan qaadaynaa, waxaan geynaynaa Binance Smart Chain. Saan usoo sheegnana, waxaa loo baahan yahay Ethereum oo ku filan oo bridgeka lagu sameynayo. Okay, good. Adresskii hadda ayaan gelaynaa. Adresskaan kusoo diray ma kugu jira, Axmedow?
Waa ku jiraa, laakiin waxaad samayn kartaa, waxaad geli kartaa coin market dhexdiisa geli kartaa meel yar oo kale, laakiin kiina.
Adresski bridgekaan rabaa, adresski bridgeka. Okay, dhib malkeygan ka qaadanayaa.
Keygan kasoo Problem keygan ka koobiyeysanaya.
Inta ka qaado, waa kana.
Okay. Okay, okay, no, maxaan koobiyey? Buralaaway waa kusoo diraya, dhib malahan. Okay, awase. Tinjugaasi zoomka ma rabay. Okay, qaybtaadan joogaa.
Telegramka Burala dhex joogta.
Ma Keygaan rabaa, keyganaan dhex galaan rabaa, waa ka bixi lahay.
Okay.
Keyga miyaa maskiyaad Burala waa kan?
Kii Burala waa.
Kana kan haddaan isticmaal kii Buraal miya?
Ha, Luna Boy mujid magaca adi ma isku diray.
Warniyo, waxaan tee laga geli jiray? No, kan keyga waa hadda. Okay, sug, aan aqaan hoos ka dhig.
Okay. Zoomka minimize dheh ee shaashadaada caadiga isticmaalada.
Si aan u dhahan.
Luna, wax yar. Luna, wax yar jooji, anaa ku tusaa meel yar oo
Hay, ii soo qor, waa wax ii soo qor, anaa qoraalka kaga soo jawaab.
Coin Market Cap ka tag, muuska adaa maamulaya.
Maya, bridgekaan rabaa, bridgeka page-kaan rabaa. Ma ka rabo.
Bridgekaan rabaa, meel yar oo ka fudud aan ka gelaynaa.
Haye, qor adi.
Coin Market Cap ka gal meesha hadda.
Haye. Ah, Coin Market Capka waa kan.
Okay, bes class. La socod, bes class halkaas oo maahan. Halkan beydhan ku qorana kasoo qaad, waa joognaa, laakiin kasoo qaad qofkii inuu hadda gelayo. Waa aragtaa soo maa?
Ha, bridgekaan rabaa marka, bridgekan marka halkan meel kale jirta laga gal, laakiin optionkaan aqoonin.
Okay.
Easy, ignitionka gal, halkan laga helaya jeclahay.
Waxaad tirahdaa meeshan waxaa ka doorataa wax yar, waxaa qarsane halkaas landis. Okay.
Ignitionka ka dhex fiirinaynaa.
Khalaas, wax yar halkaas bridge waa kaasa.
Ha, waa kan, exactly. Okay, intaan waxaan raadinay, intaan adresskaas bridgeka ah ayaan aan raadinaynay. Okay, bridgekaan nimaanay. Okay, intaan haddaan isla aragnay, connect waa leedan leenahay. Okay, MetaMask, MetaMask aan sameynay, wuu connect gareysmay. Waxaa la soo qaadaa, waxaan dhahnay paid waaye, meesha laga qaadaa waa ERC20. Waxaan keeninaa Binance Smart Chain-kan keeninaa. Okay, isla markii wuxuu noo ogolaanayaa inuu na tuso tirada aan rabno. Tusaale hadda max haddaan dhaha 519 taale, 519 ka soo baxayso. Adresskuu geenayo waa adresskiisa oo qeyb Ethereum ah, wuxuu geenaya oo Binance Smart Chain kuu geenaya, waa iska halkii address waay wuxuu geenaya. Okay, approve aan leeyahay. Approve haddaan dhaho, wuxuu weydiinayaa hadda feegu wuu soo dhacay wax yar, waa aragtana umaleyna. Hadda haddana muxuu weydiinayay? $17. Okay, feegu isbedelayaa, $7 noqon karaa, $6 noqon karaa, $20 noqon karaa. Hadda waxay ku xiran tahay traffic ay ku xiran tahay. Okay, hadda haddaan confirm dhahaa, isla markii wuxuu diyaarinayaa inuu wareejiyo.
Confirm de, confirm de, waa xaggaa laga rabay awalbe.
Okay, laakiin waxaan u malaynayaa hadhow inay nugu yaraanaysa, u malaynayaa fee labaad inuu weydiinayaan jeclahay Ethereumka.
Waa caadi, waa ka badana ku jirta.
19 ku jirto, 19. Marka in nagu filan tahay ma umalaynayo.
Maya, 20 waxaa ku jira, 20 waxaa ku jira qiyaasa.
Bal haddaan eegno. Okay, hadda halkan aan ka eegno. Waa lacag u dhiganta $19 Ethereum ku jiro. Bal waan arkaynaa inay nagu filnaameysaan u malaynaya. Hadhow waxay noqonaysaa inaad kusoo darsatay noqonaysaa. Okay, waa barobanaynaa, barobale balaha. Approve aan dhahnay.
Markaan Cabdicasiis, kaaga wax Ethereum kugu filan kugu jiraa?
Waa ani Ethereum ma geen, laakiin haddaa geera waa Ethereum.
Ma Okay, allora confirm aan leenahay. Bal nasiibkan aan eegaynaa. Hadduu noo qaato nagu filnaato, good. Haddii nagu filnaan waaysanay waa $13 na weydiiyey. Ab confirm aan leeyahay marka. Okay, hadda wuxuu bilaabayaa shaqadii, uu bilaabayaa inuu approve gareeyo. Marka hore bilaabanay sababka lacag kale uu ku weydiin doonaa, fahmaysaa? Waayo had approve madka keliyuu sameynayaa. Marka hadda waxaa laga yaabaa inuu feegeena macnaha waxaa noo dooran inuu yahay, ma fiirinin speedka noo dooran inuu yahay kan ugu hooseeyo laga yaabaa inuu yahay. Bal waan arki doonaa insha Allah. Already wuu goo $13-kii, laakiin approvementga weli socda. Ayaa laga yaray activity. Ah, okay, good. Already wuu qaatay. Hadda maxaa noo soo baxay? Isla marka wuxuu sameeyey approve kartuu sameeyey, wallet approve intuu sameeyey, amount entered uu yiri. Hadda now waxaan sameynaynaa swap aan sameynaynaa. Okay, swap aan dhahno. Okay, wuxuu ka qaadaa Ethereum, Binance Smart ku geenayaa, addresskaas u dambeeya uu geenayaa. Fee pay wuxuu ka qaadanaya zero fee, kama qaadanaya paidka ah ay leeyihiin ilan Ethereum lagaa qaaday. Confirm swap. Okay, hadda marka ha maarata lacag nooguma filin yiri. Waxaan u baahanahay $14 ayaan u baahanahay inaan ku sameyno swap.
Okay, hadda soo dhiga. One minute.
Address ma haystaa?
Addresska waa mushkila ma address waa address soo maahan, soo midka Ethereum-ka ma?
Ethereum ku haystaa soo maha?
Aha.
Okay.
Okay, one minute.
Wixii su-aalaana insha Allah muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo, crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kulantan iyo amaan Allah.